Beri baan hanaantayda halaad anoo hawdkaa ku haystaa hogol yar bilig tiriyo. Halihii baan ku dhawaaqay anigu aan u horseedino. Waxaan sii hatateelsho iyo waxaan sii hatateelsho iyadoo aan harka gaarin baan ku hayeeyey halkii daaqa lahayd. Gooraan harsanaayo baan reero soo hunraacay oo geela soo hunraaciyo hoobala wada maqlaa. Markaasaan isiri xaggaa u hanqaltaag, waa intaas hulalkooda hawlaad ka heshaa. Xaggii baan u hanqaltaagay. Mise midoodan dheer la yidhaahdo oo hartigoo dhammi wada yaqaan baa halkaan iska joogta. Nin mid halkaa gashay bay u ekayd. Meeshaasay saa uga wareeg. Waran adeer hodan dheeray habkii sheeka ahayd iyo hawraarta macaan haddii aynu haweenno ma waxbaa ku hagoogan. War waa hagaag hadalkaas humbulkii waa aqalkan hooyay habartii iyo hooragweynow odaygii hoobalowda xaggeed iyo halkaasay ka hogmaan humbulka igu iman kulaha. Horweynkii baan ku dhawaaqay. Xeradaan hiku siiyo mid haleela maraydoo haldooroo iska buuxda baan doobigii hifka siiyo durbaba way isku halgaado halhaleel baan u dhaqaaqay. Ile bannaan bay iga dhowrasaa kulahayo. Durbaba way isku halgaado halhaleel baan u dhaqaaqay mise humbulkii waa aqalkaan mise hoos hoos baan u huluushay. Oo markii caruusku ahaa bisig. Hoos hoos baan u hulushay yartii waa is haleelno goor dhaxay hugun goysay odag waa dhowrad habaarano midhahangool buuba sitaa warba kama haye. Goor dhaxay hugun goysay sumar buu igu haaj. Hi waa iga yeedho hareer baan u dhaqaa. Mar kaluu igu haajo hi kalaa iga yeedho ushu waxba iga dhimi mayso waa iska ordaya iska afraqa. Intaa waa hadlayaa oo gabadhuu hifaya, intaa waa kala haysaa, intaa waa hoorsanaysaa, nin weliba waa ku hayaa balaayo haanka ka geys. Hooyo hooyoy habarta intaa waa hadlaysaa, warinku waa nin haraadan, hamuun baa dhab u haysa, gabadha waa u hawood, war hooga hangoolka ka da, war hooga hangoolka ka da. Xigmad iyo xaajo horta ma hayo, way iga dhammaatay. Bateri low baa soo qoray. Anta low anta low de waa iga soo go'een, laakiin waxaan rabaa jadhuukooyinkan meesha jooga xabad in caawa layga soo dayo buuran oo igu filan, mid buuran oo qancin kadha intaa leekahay waa aragtaani. Haddana weliba waxaa karbaashiyaa la sii saar waaweyna. Sida dhaadanta geelo hawdka dhiiran dhex joogto dhuyuciyo mareerkiyo dhabigaa miranaysa markii ay ku dhalaashay dhowr biloodna dhex joogto dhallaankeedu ku raacay dhabayaal buqa'aada cagta loogu dhalaalsho aan dharooc galahayna saanta sii dhidbinaysa sideedaan dhimbilooyin iyo dhowr jacaylo qabaayoo dhammays baay dilatay oo dhammaysay jacayl dhibley dhunkade hay dhabtiyo dhexda meesku qabanaayay hoo intaan ku dhowaaday baan dhololay hoy hidiyo dhaqan meyla dheeshaanay dhammayskaala soo galdheesha dhaanta sawtan qalmageelo dhalaan ku dhex marin lahaayo aqal dheehle baan dhaanta kugula tuman. Oo inadeer dheh wanaagay dhammaysay waxa weeye allow yaa kula dhuunto shiikha dheer nowgeeye ilaa saasaa la isku mehersaa bay dheheen. Shiikha dheer nowgeeya meheruu dhac ka siiya beedii dhalayna 100 geelow dhiiboo dhabteeda ku fadhiista dhaanta yaa u garaaca. Oo sidii dhalan hooyadii sidataan hoy dhexdii iyo dhabta kugu haysta oo dhexdii iyo dhabta igu haysaaye oo intaan dhumay baan ka dhaarsamaye hoy jacaylka ma dhaanta tirina oo jacaylka ma dhoofin karasa. Caaradey nugaaliyo cajab warba hal nacnaca ilaahay soo siiye waa walaay cusba igu xira cusba igu cusba cusba. Caaradey nugaaliyo camal saneey garoowo colaad laga nadiifsho nabad laga cabaayaan heshihii yimaadaba gaafka ku camiraya. Icajabisay anigoo caashaqigu bilowdaye haddii curubka caashaqu cagihiisu yahay nolol kaala wada caweyne haddii kale carrowo cidihiinni orod aad calafkana ku sii dhow.
Nafku jecel adduunyada iyo wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula Waare manugliye kalkacalba naariyo ka daran olol hadduu nugayga ka galo nabar waaye halise ee taa nabiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodi nacasnimo anna haddii aan ku naawilay nafba waa la dhowraaye nasiibku haygu kaa daro.
Dumarkan hawaawiga hega dhacaa la yaabo iyagoo hitinayo halaciyo dabayluhu intii ay hareeyeen hawada u godooma marka hadal tidhaahday inta hodon ismoodaan heedhe hawadaa sariirtaan. Hadda hadalku suu yahay habkaan tilmaame adigaa hawanayo dabaylaha harsanaye horta yaad u haysaa yow haloosinaysaa.
Inkastoon kolkii hore ku calmaday kaliya laab, inkastoon kalkacaliyo kurba caashiq soo waday, inkastoon kaariyahoos kalmadaha xubbiga iyo kuu idhi kaldeeqow, waxaan xiise kuu qabay waan ka laabtay haatee kala laabka hawshiyo wayaaga korway.
Naama waalan tahay, waa ku jeclayna, waa iska hadlayna aanu. Hor waa waalan tahay, waa iska hadlaya, anugu waa ku jeclaa, ma ogtahay? Dhabba iga ahay, wuxuu filim bu iga ahaa, ma ogtahay? Isweera. Haddii caashaq kula degay kula maray daruuraha weli aad u daran tahay ama dib uga degan waa dareen naftaydu yee dumarkaba dhammaantood beri horaan ka doorsaday. Danta caashiq waxay tahay waan dareemi karaya, ha yeeshee duruufa haddaan damacu sii dayo ma dulqaadan karaye. Raggu waa dar iyo gacal, daasku wa iska buuxaa, dooquna kun iyo hee horay uga sidayo oo maca salaamo bayb.
Markaad qurxoonto qortaad u dheer tahay qalanjay ku dhahayaan, markaad qadariso qiimo u yeesho qaloocanaya, haygu qaraarine iiga quuso iima qalantidi waddada ku qolqol.
Ruuxdayda ama maanka uma roonid ka raystay kuma rabo ee hay raafin, haba soo rogaal celinta ha ku raagin oo raalliyaan helay rara dameerkaaga. Laashadii ku soo ridatay rarankeedu habba waa raggeediiye ma ku riiqday. Runu sheeg naftaadiina hay raadin, iga reeb hankaagiina hay raadin, waad igu riyootoone hay raadin. Niyo maxaa la igu riyooto?
Warwalgeeba ma riyoniyo. Dib u fariiso, damaca jooji, dooqay ma tihidee dareen jacayliyo nafsigii daahaa kugu dilaace, ha igu daalino, ha dul wareegina, dankaa malihiye dariiqa qaade.
Adigoo kaslaay kaba moosa iyo dirac yaroo karkaran iyo kuula xiraaney, markii aan kulkii ka dhex saaray oo ku kireeyey guri adigaa kibre sotaan garow wada degnay maaha guriga ku kirey karoon xilataya karoon aadayaa kula jaastayaa wayeelkada maxaan kaslay Kulahaa cuntada iska kala yareeyad ku naaxine, sawdigan kashbaxay sii kala baxo kadabkeed goye yaa kici karay.
Ballan kulama aan dhigin, baadi goobku waa maxay? Xaggeediiga baaqdee horta yaa ikaa baray? Buuggii qoraalkiyo adan baran jacaylkana gabdhaha laguma baade, balukaadsa sheekada.
Barashada tilmaantiyo hadda buugga caashaqa aan baydu fiirshe bayaankiisa dhowre, baydkiisa waan xiray, barashaduna waa bes bes bes. Bada kale siday tidhi adigaa babbanayo haba bayd cuskanaye, dhinacaadu baydhina bayrkumaba hayside. Bulshadaan tilmaamay beri hore aan kuu diray inaad baydka dayataa, dantu waa u baxaasaa, haddii kale ka soo bood.
Nafta waan jirabayaa, ha jalaata aadmigu jooji bay i leedahay. Waxaan kugu jeclaado jaanta kuguba sii wado uma jeeda anigu ye, jaw jaw jeestay ogow sooraanow.
Taa jeesatay anuma awal baan ku yidhi sii jeeso, awal baa adoo sii jeedo ila hadal baa caawdha kulahaaya. Danta caashaq doorkee damac laguma fiirshe, darajadu siday tahay baa lagu dabaashaa. Haddii dookhu kaa lumo damcuna ku yahay dayr, waa lagu dareemaa xabadaaska caashaqa meeshii u dabacdaa markaa lagu daboolaa. Dawadiis midaase damcii kaleetana dunta aanu fiirshe, ruuxaan dan kuu hayn lama dabasaqleeye. Dantu waxay abbaadhaa inaad dayr kaleetiyo damac kale ku fiirshaa kula dameere raacdina.
Abidkay intaan jiray adoo kale ma caashaaqin, cindigayga maangelin. Hadduu caashaq kula dabayna kaa caawin maaye, calafkaaga raadso, cugashada u meeldayo.
Waryaahaya, waryaahaya, buraanburkiyaan ilaa woirdaa u xiray afkayga ka daystay caawaan aftaxahaya ehooda iyo khayr ilaahow idin hibe. Cabdiyow boowe dumar wayska wada carruur, haddii socod wanaagsan iyo caana lagu habhabo sida caleemaha dhirta ay saarayaan cagaar.